Asalaamu calayk. Ma fahansan tahay xilliga carruurnimada markaad soo barbaaraysay, xiriirka aad la lahayd waalidka ama ciddii kusoo barbaarisay waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa hadhow xiriirada dhow si aad u samaysanaysid? Laba qof dhalinyara oo soo wacay wuxuu weydiinayaa nin xiriir kastoo aan galo waxaan arkayaa qofkeena maanta zaid uga daba cararayo, ina maantana ka baqayo qofka inuu i cidlayo, inaan ka baqayo qofkaas laakiin inuu iga tagi doono ama inuu i diidi doono. So qof kastaba xiriir la galo maanta dhan zaa'id baan ugu tiirsanaadaa. Waxaan arkayaa qofkii anoo maanta iska wacay, anoo qofkii iska raba. Haddii hadhow xiriirka labadeena markuu naga dhexeeyana, waxaad moodaa xiriirka inuu markastaba aniga uu micno zaa'id ay ugu fadhiyo, meesha laga yaabo qofka kale inuu isaga dhaqaaqi karo. So su-aalo fara badan oo qofka ku weydiinaya jira. Qof kalaa kusoo wacaya dhalinyara, wuxuu ku weydiinaya: niyo xiriir kastoo aan galo markaan muddo ku jiro waan ka cararaya ama waxaan dareemayaa like qofkii inaan si kasta igu soo dhawaado maanta dhan anigu ka fogaanayo, ama qofka waa ka xiisa dhacaya. Ciladu xaggee bay ka jirtaa? So waxyaabaha waxaa kaaga jawaabi karaa casharkan loo yaqaano attachment styles, waana casharka ugu horeeya koorsada dhexdeeda aan kusoo gudbinayo. Marka laba cashar oo ugu muhiimsan anigu aan dareemay in dhalinyaradu badanaa su-aashooda igu soo wareegayso, dhalinyaro qaarkoodna way jiraan aan awoodin inay koorsada baxsadaan, sidaa awoodeed baa labada cashar free uga dhigay. Haddii aad tagtid, aad linkiga ku dhifatid, aad tagtid, waxaad arkaysaa labada cashar, attachment oo avoidant iyo anxiouska, labadaba inay yihiin free. Waa soo daawan kartaa anytime adigu aad chance u heshid. Haddana mid kamid ayaan kula wadaagaya oo anxious preoccupied attachment style, oo qofka xiriirka markuu galo maantana qofka ka daba cararaya, maanta dhinac ciirsanaya, qaabkiibu usoo barbaaray waan isweydiinaynaa. Sax, soo daawasho wacan. Asalaamu calaykum. Waxaan ku jirnaa casharkii labaad oo ah anxious preoccupied attachment style. Waxaan isweydiinaynaa qofka noocaana sidabuu usoo barbaaray, si aan u fahna calaamaduhu meesha ay ka imaanayaan. Qofkan waxaa soo koriyey ama soo barbaariyey qof inconsistent ah, qof aanan joogto lahayn jacaylkiisu. Waxaa dhici karta maanta qofka in si wanaagsan loola dhaqmayay, berina si xun loola dhaqmayay. Waxaa dhici karta maanta intii jacayl la siinayay, berina la ciqaabayay. Ma sheegayo qofka hadduu khalad gala in la ciqaabo, no. Qofkan jiritaankiisa keliya lagu ciqaabaya, just because inuu yahay qofka uu yahay keliya lagu ciqaabaya. Mathalan wuxuu la soo koray cid aan jeclayn ama cid neceb, ama wuxuu kasoo koray xaafad isagu uusan qiimo fara badan uusan ka lahayn. So jacaylka la siinaya qofkan waxaa mid inconsistent iyo aan joogto lahayn. Okay, mid labaadna waxayd unreliable, midaan laysku halayn karin. Sida opposite-ka waxa weeye qofkii hore aan kasoo hadalna casharka hore, secure attachmentiga, qofka markuu jacaylka uu rabo ama markuu uu wuxuu rabo uu sheeganaya, jawaab la siinaya, ha iyo may midda doon ha noqoto. Qofkan iskuma halayn kara qofkan, waayo waxaa dhici karta sidana u badan tahay qofka soo barbaarinaya qofkan ama soo korinayay in badanaa loola dhaqmayay xaaladda uu qofka korinaya wax xaaladda uu ku jiro. Maxaan ula jeedaa? Adiga matalan ba waxaa tahay cunugii, qofka ku barbaarinaya xaaladda uu ku jiro ayuu kugula dhaqmaya. Hadduu qofka xanaaqsan yahay, xanaaq buu kugula duldhacaya. Hadduu faraxsan yahayna, waxaa rabtid buu ku siinaya. So markaad adigu qofkan wax ka rabtid ku barbaarinaya, ama waalidkaabuu noqon karaa ama cid kaloo aad la kortay bay noqon kartaa, haddaad wax ka rabtid waa inaad fiirisaa marka qofkan miyuu xanaaqsan yahay, miyuu faraxsan yahay. Iskuma hadlayn kartid. Sababtana loo dhahay waxa weeye unreliable, waa waxaan laysku hadlayn karin. Maadaama unreliable uu yahay, sidoo kalena uu yahay inconsistent, waxaan joogto lahayn, qaabka noocaasa keliya ayaad adigu kusoo kortay, midaasaa taqaanaa. So markaad weynaatid maxaad isku arkaysaa? Calaamadaada isku arkaysa mid waxa weeye, midda koowaad waxay anxious, welwel, waayo waad ka welwelsan tahay. Sidaan hore kuusoo sheegay, welwelku xaggee buu ka imaanaya? Waayo qofaad isku hadlayn kartid badanaa maadan soo arkin. Ciddii aad la soo kortay, habarar ha noqoto, hooyo ha noqoto, eedda ha noqoto, ciddii rabta ha noqoto, qofka welwel fara badan baad isku arkaysaa. Midda labaadna waxa weeye preoccupation with partner's love. Qofkaad xiriirka wada gashaan jacaylkiisa waxaa muddaa noloshaadoo dhan, wax kaleba inaadan lahayn. Haddaad xiriir gashid, wax kaleba ka fakaraysid. Maantana waxaad moodaa maskaxdaada oo dhan in ay ka fakaraysa keliya qofka jacaylkiisa. So preoccupied calaamadda labaad isku arkaysid weye. Midda saddexaad waxa weye waxaad qabtaa wax loo yaqaano fear of abandonment or rejection. Waxaad ka baqaysaa maanta in lagu cidleeyo ama in lagu diido. Waxaad isweydiinaysaa cilladdu xaggee ka imaanaysaa? Saan kuu sheegay, inconsistent iyo unreliable, jacaylkii iyo wixii joogtada aan ahayn aad waalidka iyo ciddii kusoo barbaarisa aad kala kulantay bay ka imaanaysaa maanta inaad ka cabsanayso in lagu cidlayo. Waayo waad ogeed khalad yar haddii aad gashid ciqaab weyn buu ahaa. Khalad yar haddaad gashid waalidka wax dhici karta in jacaylka lagu diido, in maalmo aan lagula hadlin, in maalmo si xun lagula dhaqmo, in lagu abiyuuso. Waxyaabahaas unbaad la soo kulantay, sax? So waxaad ka cabsanaysid waa maxay maanta? Waxaad ka cabsanaysaa qofkan aad xiriirka wada galaysaan ama ku cidlaya ama kaa taga ama ku diida.
So waxyaabaha badanaa isku arkaysa waa maxay? Jacayl waa geli lahaa, balse dadkii ma la isku hadlayn karo. Qof kastaba wuu ku cidleynaya, qof kastaba wuu ku khiyaanaya, qof kastaba dhibaato kuu geysanaya. Maanta dhan walwalka iyo anxietygaas baa kaa buuxda. So calaamadda ugu weyn isku arkaysid, waana ku celcelin doonaa, waa maxay? Fear of abandonment or rejection, in maanta dhan aad ka baqaysa in lagu cidleeyo ama lagu diido. Midaasa ugu weyn. Calaamad kalena way jirtaa, sabab kale oo midaan ah, self fulfilling prophecy. Waan ku sharaxi doonaa markaan gaarno, balse hadda fahan cilada kuugu weyn waa maxay? In lagu cidleeyo aad ka baqaysaa. So midda calaamadda saddexaad aad leedahay waa maxay? Difficulty trusting. Waxaad walwal ku qabtaa inaad dadka ku kalsoonaatid, waayo dee nasiib khalad adiga kuma lihid, waayo cidaad ku kalsoonaatidba ma laha, waayo qof kastoo noloshaada soo gala ama adigaa ka tagayay ama iyagaa kaa tagayay ama qofkiibaa isbedbedelaya maanta dhan. So qofkan ma ku kalsoonaan kartid, ma isku halayn kartid qofkan inuu qofku yahay ahaan doono, ma isku halayn kartid. Ama waxaad kusoo barbaartay meelaha xaafadda dadka, like mar kastaba xaafadda eedaa mar joogtay, mar xaafadda adeer baa joogtay, marba xaafad baa joogtay, ama waalidkaaba jacaylkii oo lagu siinaya ma ahayn mid joogto ah. Waalidkii maantana way ku jeclaayeen, berina ma ku rabaan, si xun baa lagula soo dhaqmay. So adiga ciddii hadhow markaa weynaata dadka inaad ku kalsoonaatid aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa. So midda saddexaad waxa weeye self worth. Adiga jiritaankaaga iyo qiimahaaga iyo kalsoonida aad nafsadaada ku qabtid waxaad ku xiriirisaa ood ku xirtaa xaaladda xiriirka aad ku jirta xaaladiisa. Hadduu xiriirkii wanaagsan yahay, waxaad aaminsan tahay ama aad dareemi doontaa kalsooni fara badan. Hadduu xiriirkii hooseeyo uu liitana, waxaad dareemi doontaa kalsooni hooseysa. Sababtana inaan kuu sheega xataa uma baahnid, waad garan kartaa haddaad dib ugu laabatid. Waayo mar kastaba oo waalidkaa ay ku siiyaan jacayl, farxad fara badan baa dareemi jirtay. Mar kastoo ay, maadaama ay consistent ahaayeen, aysan joogto ahayn, mar kastoo lagaa aamuso ama aan lagu jawaabin ama jacayl aan lagu siin ama aan like wax adigu aad rabta aan lagu qaban, ha iyo maya toona aan lagu siin, maxaad aaminaysaa? Ciladu in ay adiga tahay. Maadan fahansanan ciladu inay waalidka tahay, adiga aysan ahayn. So markaad weynaatay xataa waxaad la xiriirinaysaa ciladii adiga, adigaa isla xiriirinaya. So adiga jiritaankaaga iyo qiimahaagii muxuu ku xiran yahay? Xiriirka marka aad ku jirto. Hadduu wanaagsan yahayna waad faraxsan tahay, hadduu xun yahayna waad murugaysan tahay. So waana midda la xiriirta haddana again wax moodaa inay calaamaduhu isku laalaabanayaan, waayo wax badanaa waa isla xiriirin. Haddii mid problem aad yeelatid, khasab problem labaad oo u eg baad yeelanaysaa. So in xiriirka adiga jiritaankaaga iyo qiimahaaga aad la xiriirisid xiriirka aad ku jirtid, maxay ka imaanaysaa? Preoccupied inaad ku tahay oo maanta dhan like nolol kale aadan lahaynba jacaylka mooyaane. Okay, weaknesska aan fiirino, waxyaabay ku liidatid waa maxay? Midda koowaad waxa weeye over reliance on partner for emotional validation, in aad zaa'id ugu tiirsanaatid qofka aad xiriirka la leedahay for emotional validation, in uu qaabka shucuur ahaan uu kaa dhiso, shucuur ahaan uu ku dareensiiyo inaad tahay qof jira. Qofka kale ayaad bini aadan ayaad ugu tiirsanaanaysaa inuu shucuur ahaan ku dareensiiyo inaad tahay qof jira iyo qof qiimo leh. Su-aasha adaan ku weydiinayay, ma awoodaa qof bini aadan adduunka jooga inuu ku dareensiin karo shucuur ahaan inaad tahay qof jira? Ma jiro, waayo adiga inay kaa imato weeye. Okay, so haddii aad zaa'id qof kaloo bini aadan ugu tiirsanaatidna, dhibaato aad weyn weeye. So weaknesskaaga ugu weyn midaas weeye. So hadduu qofkan uu ku xumeeyo ama uu kaa tago, meel cidlaad kusoo dhacaysa, zaa'idna way kuugu dhib badnaanaysaa. Xaqiiqdii ma noolaan kartid qofka la'aantiisa. Waana waxa ugu weynaa badanaa uga cabsatid abandonmentiga, inaad qofkan ka baqdi inuu kaa tago, waayo waad ogson tahay beri haddii qofkan lagaa tago, maadaama qofkan aad ugu tiirsaneyd inuu shucuur ahaan adiga uu ku dhiso, uu ku dareensiiyo inaad tahay qof jira, qofkii ku dareensiin jiray wuu kaa maqan yahay. Marka maba dareemaysa inaad tahay qof qiimo leh. So emotional validation maba helaysidba. So waana sababta again isku laabanaysa aad uga baqaysid inaad lagu cidlayo ama lagaa tago. Okay, so midda labaad waa maxay? Difficulty regulating emotions. Adiga shucuurtaada iyo waxa aad dareemaysid xaqiiqdii ma control kartid, mana maareyn kartid, mana manage garin kartid haba yaraatee. Way kugu adkaantaa, aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa. Sababtuna waa maxay? Waayo xilligaa yareed maanta dhan waxaa ku jirta waxa loo yaqaano survival, inaad badbaadid keliya, inaad noolaatid keliya aad ka fakaraysay. So maada helin chance aad shucuur ahaan iyo emotional ahaan aad u kortid. Maadaama aadan helin, dee hadhow markaad weynaatidna xagee baad ka helaysaa? Waayo maanta dhan maxaad ku jirtaa waxa loo yaqaano chronic survival mode, in maanta dhan aad badbaadaysid, sidii qof maanta dhan problem iyo dhibaato ku dhex jiro unbaa tahay. So maba helaysidba chance shucuur ahaan aad u qaangaartid. So midda saddexaad oo ugu dhibta badan waxa weeye creating self fulfilling prophecy.
Self fulfilling prophecy haddii aan kuu sharaxo, aad iyo aad baad u yaabi doontaa. Sababta self fulfilling prophecy wax maa maxay? Prophecy waxa weeye in marka hore fikrad ay maskaxdaada kusoo dhacayso. Fikradda markay maskaxdaada kusoo dhacdo, waxaad u dhaqmaysaa oo behaviorkaaga iyo adiga wixii aad sameynaysay badanaa wuxuu noqonayaa sida inay fikraddu dhacday mar hore. Kadib markay fikraddu dhacdana, waxaad aaminaysaa marka hore inay fikradaadu saxsanayd. Haddaan saan kugu sharaxo, marka hore waxaa mada xoogaa confusing inaad tahay, aad ku wareereysa, sax? Soo tusaale caadi aan ku siiyo. Qofkan anxiouska aan dib ugu soo laabano. Qofkan waxaan dhahna wuxuu ka baqayaa abandonment iyo in la cidleeyo. Adigu waxaad ka baqaysaa in lagu cidleeyo, sax? Anigana xiriir baan kugula jiraa. Maadaama aad ka baqayso in lagu cidleeyo, fikraddaas maskaxdaada ku jirtaa. So aniga maadaama aad ka walwalaysa maanta inaan ku cidlayn doono, qaabkaad u dhaqmi doontid iyo behaviorkaagu, maadaama beliefkaaga iyo waxaad aaminsan tahay ay saameyn ku yeelanayso waxyaabaha aad filanaysid, waxyaa aad filanaysana ay saameyn ku yeelanayso dhaqankaaga iyo waxa aad samayn doontid, maadaama aad iga filanaysid in aan kaa ku cidlayn doono, aan kaa tagi doono maanta dhan, maxaad u dhaqmaysaa? Waxaad u dhaqmi doontaa sida inaan ku cidleeyey ama aan ku cidlayn doono. So dhaqankaas adiga dhaqan wanaagsan buu noqonaya? Dabcan maya, dhaqan wanaagsan ma noqonayo. So beri markaan aniga adiga ku cidleeyo oo aan kaa tago, ciladuna aysan ahayn like inaan anigu go'aansaday inaan ku cidleeyo, ee behaviorkaaga iyo dhaqankaagu igu sababay inaan kaa tago, maadaama adigu si xun qofka aad ula dhaqantay, maxaad aaminaysaa? Maadaama tagitaankaas anigu aan kaa tagay, waxay sii xoojinaysaa fikraddii awal aad aaminsanad oo ahayd waa la cidleyn doonaa. So waxay ka bilaabanaysaa fikradda inaan lagu cidleeyo. Kadib qofki marka waxaad kula dhaqmi doontaa inuu ku cidleyn doono. Qofka beri markuu ku cidleeyo, behaviorkaaga iyo dhaqankaaga aawadeed oo xun, waxay sii xoojinaysaa fikraddii awal aad aaminsaneed oo ahayd in lagu cidleyn doono. So waxaad aaminaysaa qof kastoo xiriir aan la galay beri unbuu iga tagi doonaa, xiriirkan beri unbuu burburi doonaa, maxaan xiriirka ka geliyaa? Mana fahansanid ciladu in ay tahay fikirkaaga oo saameeyay dhaqankaaga, sababay in wixii aad ka cabsanaysay ay yimaadaan, kaasoo sii xoojinaya fikirkii koowaad oo ku haystay oo ah in lagu cidlayo. So waxaa moodaa cycle matter inaad ku laabanaysa. Cilada ugu weynna waa maxay? Ma ogidba inaad cycleka aad ku jirtid, in wareegaas matter aad ku jirtid adigu aad sababaysid. So maadaama hadda adigu aad fahantay ciladu meesha ay ka jirto, adigu aadan ahayn qofka sababay in problemka uu ku yimaado, ay tahay qaabka aad usoo barbaartay, hadda cilada waad fahansan tahay, adiga ayaa go'aansan kara inaad bedeshid, sax? Haddii aadan go'aansan inaad bedeshid ama aadan bedelina, markastuu qof noloshaada soo galo, adiga unbaa ka saari doona noloshaada qofkaas. Okay, maadaama aad qofkii zaa'id aad ugu dhadhagaysid maanta dhan, aadan rabin qofka inuu kaa tago, ama inaad adigu sababaysid waxaan loo yaqaano self fulfilling prophecy, qofkan aad si xun lala dhaqantid, kadibna markuu qofkii aad kala tagtaanna fikirkaagii in lagu cidleen doono haddana ay sii xoojiso. So adiga ayay muhiim ku tahay fikirka noocaana ama styleka noocaana oo attachmentiga ah inaad adigu bedeshid. Cadafka ugu horeeyana waa maxay? Waayo problem markii la xarinayo, stepka koowaad waa maxay? In la ogaado jiritaanka cilada. So videogan wuxuu ku yahay jiritaankii cilada inaad ogaatid. Okay, so waxyaabahaad ku bedelaysidna waa maxay? Insha Allah waan kasii hadli doonaa, balse hadda wax yaraan kaaga taabanaya. Midda koowaad waxa weeye in adigu aad garatid fikirkaaga, inaad yeelatid buug yar aad wax ku qoratid, aad ku qoratid mar kastaba like dareenka noocaasaan dareemaya, waxaas iyo waxaasaan dareemaya, ka cabsanaya. Berina markii sheegay hadduu dhaco iyo haddii kaleba, kadibna aad fiirisid behaviorkaaga iyo dhaqankaaga, kadibna aad fiirisid outcomeka iyo waxa ka dhalanaya. Dhammaan adigu aad regulation isku samaysa, aad is ogaatid ficilada iyo waxyaabaha halkan ku jira oo markastaba problem ka sababaya. So qofkan waxyaaba uu ku liitay way jiraan. Aan isla fiiran waxyaabaha uu ku fiican yahay. Qof wax kastaba uu ku liitay ma jiraan, sax? So waxyaaba uu ku fiican yahay waa maxay? Xaqiiqda anigu waa jeclahay qofka noocaana, sababtoo ah qofkan wuxuu rabaa desire for emotional connection. Isagaa qofkan raba inuu xiriir wanaagsan lala yeesho, isfahmina? Isagaa raba, isagaa ku faraxsan, isagaa jecel in xiriir wanaagsan lala yeesho. Bedel labaad waxa weeye willingness to communicate. Qofkan isagaa diyaar ah inuu kuu sheegto wuxuu rabo, wuxuu ka baqayo, wuxuu jecel yahay, wax kasta inuu kuu sheegto isagaa raba, isagaa ku faraxsan. Mid saddexaad waxa weeye attuned to the partner's need. Baahidaada iyo waxaa rabtid qofkan diyaar u ah inuu kuu qabto. So qofku inkiraya, kaa fogaanaya, kaa cararaya ma aha. Qofkan isagaa diyaar kula ah. Waa qofka ugu wanaagsan xaqiiqda in lala xiriiro, balse dhibtiisu waxa weeye maantana wuxuu ka baqayaa inaad cidlaysid. So haddii aad khilaaf yar yimaado, wax yar haddii laysku khilaafo, waxoogaa yar la kala aamuso, qofkan wuxuu aaminaya bes wey, xiriirka maanta u dhamaaday, bes wey, waa lagu kala tagay, qofkan awal buu ku cidlayn lahaa, wayna dhamaatay. So ma isfahmayno? So dhibtiisa ugu badan midaas weeye, laakiin sidiisa kale waa qof wanaagsan oo lala xiriiri karo.
Insha Allah kuwa kalena waan kasii hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.